Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Soomaaliya ayaa digniin u diray ganacsatada iyo cid walba oo ku lug leh saaridda iyo dhoofinta dhuxusha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: soo saaridda iyo dhoofinta dhuxushu waxay saameyn laxaad leh ku leedahay xaalufinta deegaanka, waxaana il weyn oo dhaqaale u tahay argagixisada. Dhoofinta dhuxushu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana laga mamnuucay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu ahaa 2012-ka ee ku saabsanaa mamnuucidda dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha Soomaaliyeed si dadban ama si toos ah, xataa haddii aanay dhuxushaasi Soomaaliya toos uga imanin. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu baaris ku hayaa faldambiyeedka foosha xun, wuxuuna isagoo la kaashanaya Interboolka ku dhow yahay in lasoo qabto xubno ka ganacsada soo saaridda iyo dhoofinta dhuxusha. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa jira xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa inay dib bilaamatay soo saaridda iyo dhoofinta dhuxusha xeebaha Soomaaliya. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka waxa uu uga digayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa ama dibaddiisa kuna lug leh dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah inay joojiyaan faldambiyeedkaasi, waxaanay wajahayaan ciqaabta ka dhalata faldambiyeedkaasi sida ku xusan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Si arrinkaasi wax looga qabto, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa la kaashanaya booliska Soomaaliyeed guud ahaanba iyo ka dowlad goboleedka Jubbaland. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu ka digayaa in doomaha iyo maraakiibta lagu raro dhuxusha in lala wareegayo iyadoo loo marayo sida ay qabaan shuruucda dalka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab,